Qaladka labaad waxaa galay Israel. Israel oo ayna ahaynba inay caalamka hor timaado oy hadashaba, laakiin haddii lagu qasbayba iyo lasoo eedeeyeyba, Soomaaliya soo eedeysay, dacwadan Soomaaliya keentay maalinka maanta oo xubinka ah UN Security Councilka, hadda maa UN keliya, Councilka. Marka waa inay isdifaacdaan mogta, oo ku qasbanaa, choice ma lahayn. Maxay ahayd? Inay wax kala doortaan, si kale inay isku difaacaan, inay qiil u sameeyaan Somaliland, xeelo kale. Maxay soo qaateen? Maxay difaac ka dhigeen? Maxay sal uga dhigeen base doodoodii? Ilaah baa nagu dhaariyey, ma dhegeysatee? Yab iyo qoso iyo majaajilo wixii iyaga lagu eedeynayay 2da sano caalamka oo dhanba, oo dacwadahoodii ay socdaan meel walba, oo prime ministerkooda wanted yahay iyo wasiiradu, madaxdooda qaar, tiiba waxay ku difaacayaan Somaliland oo leeyihin xusuuq baa 80-meeyadii lagu sameeyey. War halkaasi xusuuq waa ka dhacay, waxyaalo badan baa ka dhacay, wax la diidan yahay ma, laakiin cidda waxaa le afkooda ka soo baxaysa wax ku difaacaysa waa Israel. Waa las eegay dadkii oo dhan mabsuud, qosol iyo hoos baart. UN Security Council baa Israel waxay leedahay dad baan difaacayna, xusuuq baa lagu sameeyey 30 sano iyo jarjar ka hor. Iyagiina maalin walba wadaan xusuuq joogta oo loo aabiyeelin, wax walba saa u burburiyeen, barakicin, balaaya, gaajaysi. Marka doodoodiiba Israel oo loo baahnaa meelo kale inay ku meeraystaan, meelo kale u waaji kale u wajahaan, ayaa xuquuqul insaan bay ku baskareeyeen, waxyaala kusoo dhex turtuureen dimuqraadiyad, wixii oo dhan meel kuso. Qaladkii labaad ee weyn, marka doodaada waxaa la fiirshaa meelahaada eesh ku leedahay, weaknesskaaga waa laga cararaa, meelo kale ayaa od xoogaa strength, awood aad ku leedahay ayaa lagu baysgareeya, wax kaa soconaya, kaa cuntama, dhaqaajin karto. Khaladka saddexaad ee kuso waxa weeyaan Israel maalinka maanta waxaa la weydiisanaya, iska badaa doodahan iyo waxyaalaha kale iyo ma artay cidda xula tegaysa. Israel maalinka maanta saankeeda jimcahan iliba iyadaba aqoonsi u baahan. Wadamo badan oo caalamku inkastoo aqoonsan yihiin safiiro iyo wax, laakiin adduunyada dhanba isolation bay ka gashay. Marka Israel markii Somaliland aqoonsatay, Somaliland baa runtii wax aqoonsataad oran kartaaba oo ka nafisaba. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan ninka Abuukar Baale, safiirka Soomaaliya UN, wakiilkaas, yacni wuxuu ku tusayaa qofku haddii meesha uu joogo uu daacad ka yahay shaqadaas, talabaad dhaqankeeda ama culturekeeda iyo nidaamka procedureka iyo diblomaasiyadda iyo luqadii, wixii oo dhan uu fahansan yahay, wuxuu noqon karaa so devastating, yani inuu gebigooda meesha kala baxo, burburiyo qalbigaas. Yani markii labaad oo mikrofoonka qabsaday Abuukar Baale, yani Israel dabanka kusoo dhacday. Tii hore maata dambe marka loo dhiibay oo safiirkii Israel khudbadiisa dhamaystay ee Soomaaliya yidhi balkaaleya, bal iska difaac waxyaalaha kale, eedeynta iyo waxyaalahaas. Soomaaliya maxay ka yaqaanaan buu yidhi, waxay u taagan tahay iyo waxay ahaan jirtay iyo taariikhdeeda, wixii oo dhanba historically ayuu la galay. Haddana factiska hadda maanta jira ee na hortaagan ayuu tusay. Leeyahay Somaliland ka sheekeynayaa in gobolada qaarkood ka go-een, kuwa galbeedkana wuxuu yidhi ay diidan yihiin in la goostaba, waxa maarata doonaya inay goostaanba wax yar iyo haddana doodooda ugu weynaad waxay ku baysgaraysan xuquuqul insaan ayuu yacni marka dhigay. Markaasuu meesha ku fadeexadiyey. Wallaahi safiirka Israel ee meesha fadhiya dad arki leeyahay wejigiisa markaad fiiriso, wax meesha ku taagay islaama maxaa meesha wareedhe. Hadalkii waa soo gaabinaya, laakiin waxaa loo baahayaa in casharada noocaas oo kale meel lagu qorto mustaqbalka dhalinyarta Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaan oo kale mar kale dhici karaan, labaad iyo saddexaad iyo wax laga barto kale. Waxa dooda kaa soconaysa, waxaa kaa soconin meelaha maartay aad wax dooda la tegi karto, cidda aad maartay meel wada mari kartaan, maartay adigu difaaci karta, waxyaalaha fara badan baa lagala soo bixi kara. Fadlan sii share gareeya videogan haddaad nagu cusub tahay, channelka cusub ee xala sameeyey maartay subscribe ku dhufo, iyo kii horeba labadaba maartay subscribe ku dhufo haddaad nagu cusub tahay. Markaa commentiga halkaas noogu qor wixii taliya tusaaleyna, maartay like noo saar. Aad badbaadsantiin. Xayaakum Allah, waa saaxiibkeen Muriidi ole. Xayaakum Allah.